Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inaanay wada shaqeyn la lahayn maamulada ka jira dalka Soomaaliya, xilli dhowaan ay soo baxayeen cabashooyin ay muujinayaan qaar ka mid ah maamulada ka jira dalka. Wariyaheena magaalada Boosaaso Xamse Cadaani ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Gacmey oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay waxqabad la'aanta ka haysata maamulada hoos yimaada.
Inay tidhaahdo federaal weeye waddanku, annaga dowladdii guud ah iyo problemka ka taagan dowlad goboleedyada ka qayb qaadan mayno, taas ma shaqaynayso. Puntland waxay qabatay waxaan indhaha laga qarsan karin. Qaxootiga tiradiisa laydiin sheegaya waa yimid. Waxaa muuqata inaan federaalku waxba uusan ku darsan, wax kaalmaana ula imaan. Haddee waxaan kala garan lahay federaalka macnihiisa inaan la garanayn, waxaan kaloo garan lahay yaa dowlad loo yahay, yaa wax loo sheeganayaa. Dowladda federaalka waxaan ku adkaynayaa oo ku boorinayaa, aniga oo ku hadlayaa afka golaha wakiilada Puntland, siiba guddiga iyaga kormeerka ahi, qaybta aad ku leedihiin ku soo darsada.
Xubnahan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa maalmahan kormeer ku joogay magaalada Boosaaso, waxayna u kuurgalayeen xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka Bari. Xubnahan ka tirsan golaha shacabka Puntland ayaa maanta kormeer ku tegay xerada ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ka soo firxaday dagaalada ka soconaya dalka Yemen. Xubnahan ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo maamulka gobolka Bari waxay sidoo kale ka qayb galeen kulan looga arrinsanayo amniga guud ee gobolka Bari. Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahin Xarago ayaa xubnaha baarlamaanka u sheegay in wixii cabasho ah ay qoraal ahaan ugu soo gudbinayaan.
Waxaa soo haray bulshada gobolka Bari. Bulshada gobolka Bari nicmo Ilaahay bay qabtaan subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay wax badan oo wanaagsan baa jira ay ahaan doontaan.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Waceys Dhado ayaa sheegay in gobolka uu isaga ka taliyo, wax cabasho ahna baarlamaanka loo gudbin karin isagoo ogeyn cabashada ay dadka gudbinayaan.
Halkan dad badan baa ka hadlay. Waxaan jeclahay rag badan baa waxay yidhaahdeen qoraal baanu soo qorayna kalaanu keenayna. Halkan waxaa ku qoran waa xogtii gobolka oo dhan. Micnihii qof waa odhan karaa degmada Boosaaso xogteeda keenaya, laakiin nin nabadoon hadduu gobolka ka warbixiyo, anugu maxaan ka warbixinaya? Warbixintii gobolku waa ka oo dhowr iyo toban baal wey, iyaguna waa haystaan iyagoo saxiixan oo tiim barale oo baalkale. Marka haddaad ballintii ka warbixiso ama isku suban ama ufayn, dee mas-uuliyaddeedaa ku ciyaartay. Waa loo baahanya guddiga guud ee nabadgoonada oo kale, ururka haweenka gobolka oo kale, laakiin waa inay related la tahay oo gobolkuna maxaa ahayday waxaa ka warbixisaan. Waa haddii kale overlap baa isku dhacaya. Maanaa been sheegay, ma Faadumo Nuur baa been sheegaysa, ma nabadoon Xaragaa been sheegay? Waxa weeye taana mas-uuliyaddeeda, taa mas-uuliyaddeeda heer gobol cidna ku ammaanaysan maayo, qofkaan ku ammaanaysanayaa ma jiro.
Ugu dambeyn xubnaha ka socday baarlamaanka Puntland iyo guddoonka gobolka Bari waxay kormeer ku tageen isbitaalka Boosaaso, waxayna booqdeen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka. Xubnahan ayaa kormeerkooda ku aadan yahay u kuurgelidda xaaladda gobolka Bari, waxayna la hortagayaan kala fadhiga baarlamaanka Puntland oo dhowaan ka furmi doona magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.